Markay halkaa maraysay ee Dhulbahanta degaankiisii og agtiisa ku joogsadeed la soo celiyey ee iyagu isxakameeyeen si maxaabiista iyo waxay hayaanba Dhulbahanta u laayo, 7 jeer baa weerar gaadmaa lagu qaaday. Dhulbahante wuu isxakameeyey, maxaabiis lama layn, waxna ma layn. Maxaase dhacay? Kuwii joogay Kulmiye inay laayaan, yidhaahdaan maxaabiista ha la laayo, oo Xinif ka kow yahay, oo uu ninka Kujare la yidhaahdaa ka laba yahay, oo iyo qaar kale oo badan oo weliba aanan cid kale odhanay Habar Awal iyo Habar Jeclo ay lahaayeen maxaabiista ha la laayo. Xaadir weeye. Waxaa ka mid ahaa ninka lagu yidhaahdo iminka Habar Awal dee 12-ka milyan ee gunnada awoodaya ee sabaystaa ka mid ah ragga lahaa ha la laayo. Marka maxaabiistana Habar Jeclo u badnayd, waa ogeydeen. Marka in yar baan haddaba idin xasuusinayaa, in yar ayaan idin xasuusinayaa. Ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn oo aanay makhraati lahayn way inaga hadhan yihiin. Innaga ma soo qaadanayna amaah, waayo amaahdu ma wanaagsana, amaahdu ma wanaagsana inaad amaah soo qaadato. Bal haddaba aan yaro dhegaysan labada Habar Jeclaan hayo. Markaa maxaabiista ay ka hadlayaan maanta iyo maxaabiist baa la isdhaafsaday iyo waxaanay ka hadlayaan ugumaba talagelin in xabadi ka soo noqoto. Alaakaana uguma talagelin in xabadi ka soo noqoto. 7 jeer bay gaadmo weerara ku qaadeen si loo laayo maxaabiista. Bal ila dhegaysa haddaba.
Somaliland oo hadlay wuxuu sheegay in maxaabiista Somaliland laga hayo keliya ay soo dhiibi karaan marka la wada hadlo ee Somaliland halkeeda joogto. Furaha nabadda Somalilandna wuxuu sheegay inuu halkan yaallo oona Boosaaso iyo Garowe iyo Laascaanood meel la horiyo. Bal hadallada Cabdirasaaq Khaliif.
War Cabdirasaaq Khaliif hadduu doonayo rag buu haysta hadlaayo. Ama soo daya ama hadlay, isaga go'aan kale sidee u taallaa isaga gacanta ku haya. Isaga taala Cabdirasaaq anigu barbari rag barbariya ma hide, dowladduna barbari mayso Cabdirasaaq oo noo soo daa maxaabiista dee odhan mayso. Maxaabiista dil la isweydaarsanaya, nidaam caalami oo la isku weydaarsanaya jira. Cabdirasaaq dee loo mari maayo kaa, anna dee laysoo mari maayo. Nidaam maxaabiista la isu weydaarsanaya jira. Somaliland maxaabiista hore sii daysay iyadoo waxba dhaafsan. Ilaa afar jeer hore maxaabiist sii daysay, halkaa qaar diyaarad ka saartay airport ka saar ogeydeen. Marka maxaabiista way haystaane, halkana waa joogaane, say doonayaan daha ka yeelaan.
Haye, maxay taasi kuu sheegaysaa? Muxuu leeyahay? Ha la laayo. Waa nin Habar Jeclaa. Bal haddaba kii Salomadowna aan idiin saaro ee dhaybarka uu ka bedeli jiray Salmaan Yuhuud Kujaraa la yidhahdaa. Waa ninka codadka gura WhatsAppka ee Habar Awal ka iibiya. Ilaa dhegeysa.
Doonayaa oo kale inaan ka hadlo maxaabiista ay qabteen huwantu.
Huwan.
Waxaan leeyahay maxaabiista ay huwantu qabteen wixii aa ka yeeshaan baa inoo xeera. Weliba anugu waxaan jecelahay inaad laysaan. Baan jecelahay inaad laysaan baan jecelahay. Sababto ay tahay maxaabiista dee waanan qaban jiray.
Bal hadda dhegaysta.
Muddada dheer intaa dagaalku socday ee uu halkaa dagaalku ka socday waa maxaabiistii ugu horreeyay ay qabteen. Ciidamada qaranku way qaban jireen maxaabiista Somaliland, way qaban
Haye, maxaa haysaa? Bal markaa maxaabiistanaa ka hadlaysaa, kuwa hadlaynaysaan miyaan ahayn? Yaa la hadlaysaan waaye? Bal yaa lala hadlaya? Niman aad doonayna xabadi ka soo noqoto ayaa laga sheekaynaya. Laleema maamulka Ciro waa caynkan iyo caynkan, waa caynkan iyo caynkan, waa caynkan iyo caynkan. Maxaabiistii baa hee maxaabiisti. War ta kuwa doonaysaan in la lalayo miyaan ahayn maxaabiistana? Mise waad kuwa dambe la qabsan doona ka hadlaysaan? Ile kuwa la qabtay weynkaa la doonaya in la dilay, ma kuwa dambe ayaa ka sii hadlaysaan dee? Ile kuwan waynu ognahay oo wakaa makhraatigeedii. Halkaa qodob ma igu haysaa? Maamulka se Cirana aan eegno waxa ay sameeyeen magaaladan Ceerigaabo. Waxaan ka socda wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaadna tidhaahdeen Dadka guryahoodii iyo caynkoodii inta calankii ku soo labisateen oo weliba habla ku soo labisteen, horena habla waxaa u sameeyeen, yaa maantana birikinaaska ah aad ka samaynaysaa soomaha. Aan idinka isagana idiin saaro. Bal Ciroy iyamaa waalantihiin waxaanaad waddaan, bal ila dhegaysta inantaa.
Huwanay, maxaafadihiinnii baan ku dabaaldegayaa. Yaa garanaya dhirtaa? Galaydhow, siday kugu tahay? Waa taa 18-kii May maanta lagu dhex qabanayo.
Haye.
Huwanay, maxaafadihiinnii baan ku dabaaldegayaa.
Haye, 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 isma dhaantiya dhasheed miyaan ahayn? Nabaddan iyo waxaanaad dabata raadinaysaan, bal cibaar nooga sheekee. Dad baa guryahoodii ku birikinaasaysaa. Yaa lala hadlayaa markaa? Bal Ciroy, malaha waxaan maqli jiray isma dhaanta iyo dhasheed kaa doonaya in la dilo iyo kuwan waxaan ku hadlaya, bal suka ii kala saara aniga. Waxaanu yeelayno oo aqbalayno dulmigaa ka socday aad dadka bini'aadmigaa ku wadaan kuma jira anagu. Anigu run baan idiin sheegaya, mana taageerayno, mana taageeri doonno. Gacan bira iyo sharci baa qabanaya. Dee wakaasi ha qabta. Xalaale wax ka jiraa ma jiraan. Waa ismadhaantiya dhasheed wey. Xalaale wax ka jira wallaahi ma jiro. Dad baad xiniya taabanaysaa. Marka maxaynu Habar Awal u aflagaadaynaynaa? Balaleeya hablaa sii ordaya iyo soo ordaya, kuwan imaanay habla ahayn. Anigu idin kala garan maaye, ama waa Garxajis ama waa Habar Jeclade, waa labadii fidmo miduun. Anigu idin kala garan maayo, waayo isku carab. Maxaa hablaha Habar Awal loo maagaya markaa markay Hargeysa goosha ka doobido? Kuwa waxaan samaynaya waa maxay? Mala waa Gaanis iyo South African. Isma dhaantiye dhasheed, xanuunku waydan wada hayaa, ilaa idinka saarana waa leedi. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, ninkii Xuuti wuxuu u diyaar garoobay bayska uu ku leeyahay Maraykan Jabuuti uuro uuro. Bal Ciroy iyo Imaaraadka inuu uuro kaga dhigo. Adna wadigii la warwareegaye, dee Berbera waa ku daysa awal horeba. Xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal ayaa lagu sameeyey. Bal ma isu yeedha imika? Ya dulmi ise dulmi meeluu ka socdaba, dulmi ise dulmi meeluu ka socdaba. Marka waxaan idin leeyahay, Xuutigaa isku gasheen badihiisii naf ka qaada dee naf. Waxaan u malaynayaa inay Jabuutina isu yeedhayso, Imaaraadkuna isu yeedhayo, qaar kaloo badanina isu yeedhayaan, Boosaaso iyo Berberina uuro noqonaya. Wax ku soo xidho daaye, wallaahi in Muqdisho loo dawarsi tagaan ka baqaya ya. Marka waanu yaabnay taasina ilmaadeerayaa waa taa. Waxaynu kaloo ognahay ninkii Tigrey Elektriya in loo furay iyo Xabashidiiba oo halkaa wax kala soo degaya. Shalay maxaan idin idhi? 14 jir buu ciidamo qoray kii Oromka ahaa, hilibka ceedhin cuni jiray. Maxaan idiin sheegay? Wataa timi Itoobiya way ku daysay. Mayd bay nagu wareegaya innagii mayd. Hadda waa nin mayda yay nagu wareegaalisanaya, aynu garan laan yaa mayd baaba 14 jiruu qoray si xaabo uga dhigo oo Oroma xaabo uu shido, ma garanaysaa? Markaa taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waxaan uga digayaa Soomaali meel kasta ay joogto, waxaan uga digayaa inta aad dulmi daba socotaan Dulmi ama qof la dulmiyaya daawanaysaan, hoog baa idiin sugnaaday. Anigu run baan idiin sheegaya. Dulmi ama ha yaraado ama ha weynaado, waa dulmi wey. Ceerigaabo waxaan ka socda wax loo dul qaadan karo ama wax indhuhu qaban karaan maaha. Ummadiya islaamka, dumar baa soo diraysaan, dumarna waa maagaysaa Isaaqo, markaysa saaqinaysaa gooshahay sidee maxaad wadaa, bal tani maxay wadaa, iyay kicinaysaa. Dad bay guryahoodii maanta ay qulcan yaa garanaya kii lahaabaa le dee Burcaana laga saareed ogeyd ka baxaay oo intaasoo sannadood aanu ka maqnay ka baxaay. Ninba halkii ku beegnayd buu cararay, waa ogeyde 1988. Ninba halkii ku beegnayd ayuu cararay oo laga baxay. Hargeysana watan diyaaradaba soto way nala garaacay lahayd. Haddee la dhegaysta, 91 waxaa laalay wixii hub yaalay ee dee dhulaanta imka qaadanayay waa inagii ugu nimi. Hadda waa ninkii ka baxay kaga cararay. Adduunyadani waa harkaa labadiisa gelin. Ma laga yaabaa cirkood dama baan dhashay? Ma laga yaabaa berikanaas kale inuu xigo? Isma weydiinayaan dee. Isaaqu ma yaqaano berito. Markaa waktiga taagan bay ku ayay eegaan, ma eegaan berito war siday noqon, war siday noqon doontaa. Ma jirto, ma jirto. Saadaalaada ma yaqaaniin, ma yaqaaniin. War shalayto ayay tan ahayde, balay tan noqota ma jirto. Shuwaale iyo dhegadhegaa loo soo xunay, waa la dilaalayaaba. Taasina waa taa nabadii Ceelaf wey. Ilaahay ha daweeyo, laakiinse aniga dhod baan geliyey. Dhodkan geliyay waxa weeye amaaha tan oo aan amaah ahayn markaan soo qaato siday caadadu ahaan jirtay. Ma labadii qof ee istilay baa la heshiisiiyaa mise waa lagu boolatiigaayo kii dagaalka waday baa mushaaxaba meesha? Anigu taa garan waayo, laakiinse biyo sare tegay waynu sugaynaa. Biyo sare tegey waynu sugaynaa. Masaajid iyo dhul baa la barakiciyey. Maxamuud Xaashi baa ugu dhowaa, inkastaanu qeexin dee. Wuxuu yihi siyaasina idin mayma, waxna idin mayma. Haddaa u yimi dhul baa isku haysateen caynkan iyo caynkan. Ya midna wuxuu yidhi dadka kale u heshiin jireen. Anigaygan idinla hadlaya, anigaygan idinla hadlaya. Sow dagaaladii Marya Alool iyo ma xasuusataan magaalada Addis Ababa 1996? Mid baha ah iyo mid Sacad Yoonis sukay qabtay. Nin baha habar jeclay, habar jeclay silaysa aynu nahay. Nin Sacad Yoonis igu bilaabay. Taasi waa true story, anigaygana igu dhacday. Kala garan maysid habar lamaan berigaadii. Markaasaa inaabtigii rumaa biilinaya dhoofinayay, kabiciidaa la dhoofinayay. Oya, bal markaa haddaba aan inoo soo qabtay sarkaalkii sare.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Haye.
Waa ku warramayaa, ii waran.
Warkaysi, warkaysi.
Waxa dabka inoo saaran.
Ya.
Waxa dabka inoo saaran.
Ha.
Maxaabiistan ay ka sheekaynayaan baan u saaray markay leeyihiin hala laayo.
Haye.
Iyo Dee maxaabiistan la haysta ee Lascanood lagu haysto.
Meeshan xagee? Ha.
Kulmiya markuu lahaa hala laayo oo aan weliba cid kale ahayn, Habar Jecliya Habar Awala.
Ha.
Ayaan u sheegay maxaabiistan ay ka hadlayaan maanta.
Ha.
Tii ay lahaayeen hala laayo, toddobada jeer lagu gaaday Dhulbaanta in la laayo
Waa runtii, haa.
Taasi waa qodob.
Haye.
Foolxumada ka dhacday inta calankii Somaliland lasoo qabtay guryihii Hartiyeed ee Ceerigaabo.
Haa, haye, taasna waa very interesting.
Ninkii Xuutiga ahaa oo yidhi uuraan kaga dhigayaa Jabuuti iyo Imaaraati wa Berberiya wa Boosaasiya.
Taasina miiskeeday soo socota, waynu arkaynay.
Waxa kale oo jira ninkii hilib ceedhin, Tigraygii iyo Elektriyaankii iyo Xabashidii oo heshiiyey oo Casab wax looga soo rogayo oo xaggaa u guuray.
Oyoy, haye.
Xabashigii oo 14 jirka ciidan qoraya, Oromadii yaryaray.
Haye.
Xaba in laga dhigo dee.
Haa dee.
Elektriya, Tigrey iyo Amxaaraba israaceen ku wata daba wado sheekadaadii.
Waayahay, horta nimankaa Laascaanood ma waxa inagu damacsaneen mise waxa ay dee nimanka meesha joogaa Khaatumo iyo ay arkayaan? Horta maxaabiis sideedaba markii ugu horreysay Soomaali maxaabiis kala qabsatay waa taariikhdan, waa markii ugu horreysay. Dad baa waxay yidhaahdaan berigii jabhadaha dadka waa la anagu reer hebel baanu sii daynay, waa la kala qabsaday. Waxba lama kala qabsanay, waxay ahaayeen jabhado soo galay wadanka oo dadkii meesha wada deganaay oo dhan markii la kala qaxayay dee la sii daayay. Warnimo dadkan dadkoodii ha u tageen, qaar Muqdisho ka koonfur ka soo qaxayay iyo qaar waqooyi ka qaxayay. Taasay ahayd, laakiin tani dagaal cad bay ahayd. Inagu siyaasad aynu maxaa inagu kalifay inaynu nahno halalaayo? Waxaa inagu kalifayaa inay danteedu ku jirtaa inay colaadu xumaato, la isnaco, dad la helo halkaa annaga 30 sannadood, 40 sannadood dambe aanu sii joogno system ahaan. Waana sababtaa. Laakiin dee geemkii baa nala ku fahmay. Nimankan nin la qabtay tala ma laha, maxaa laga dilaa? Waaba la hayaabee. Qiimaha uu leeyahay dhimashadiisu waa maxay? Weliba ragga la hayo waa raggii sida xun u dhaqmayey oo ayaga oo aan Muuse dee iminka ninka la yidhaahdo Faysal Cali Botan, Faysal Botan dee Muuse Biixi muu khasbin oo muu odhan dagaal qabiil gal, dagaal muxuu ahaa isagoo ciidanka ah. Waa ninkii dad degaankoodii yidhi maxaad ka soo doonaysaa? Waa ninkii lahaa ha igu kalifina. Waa ninkii luuqadihii la yaqaanay ku hadlayey. Waa ninkii qadada loo sameeyey, jufadiisu qadada u samaysay ee uu ku goordinayey ee ismahadinayey weeyaan. Marka Muuse dee buu eeg, Muuse wuu shaqaynayey oo ciidanku ahaa, laakiin ka dardarka iyo kibirka iyo bacbacda iyo waan burburinaya iyo waan qabqabanaya, dee Muuse intaa buu lahay. Choicekiisu ahaa inuu sidaa u hadlo. Haddana adama aragtay. Marka taasi waa taa, nasiibkiina halkaasuu dhigay. Kibirkaa dhigay halkaa. Hadda inay soo daayaan, waxaan daawanayay odaygii Salebaan Gaal oo kule maxaabiista waa in shuruudo la-aan lagu soo daayaa, oo haddana ka hadlayey maxaa la yidhahdaa oo guddigii uu abuurtay Ciro, guddigaasi isagaa magacowday. Dee dabcan guddigaa muu odhan guurtii baa matelayaan, guddigaa baarlamaan bay matelayaan. Ciro wuxuu guddigana anay ii shaqaynaysaa. Dee taa waa la wada ogyahay, wax cusub maaha.
Waay.
Halkaa waxaa ka cad, anigu markaan eegay ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal.
Salebaan Yuhuud.
In laga guuray oo guddigii ay guurtigii aanay shaqaynayn markii horeba may
May shaqaynayn awalba, ma guurti bay ahayd adeer, lacag baa meesha lagu cunayay une.
Awalba guurti, awalba may ahayn, absolute.
Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ceelaf wuxuu ka lahaa miyaad maqlayn? Hay islaayana daaye, iyadoo duuban baan hayaa.
May wuxuu ku leeyahay waxa dhacday.
Aabbihii iyo adeeradii baa kaga xumbaysiisay, soo ma ogid Solomadow inay halkaa idinla degi jirtay?
Waan ogaa wuxuu ku leeyahay in hubka ha laisku soo celiyo.
Ooya ooya.
Sidee hubka sidee la isku soo celiya?
Sida Waaya Dhulbahanta ii soo celi, waryaa Dhulbahante ii soo celi hubka.
Dee inaadan waxa horta moogteena casnimada inaga dhexdeenu baa isku nidhaahnee, dadka kale looma tagno. Dadka kale inaynu afun ka nacnaclayno mooyaane, intaan soo istaagno oo la soo fadhiisno miis, salaamu calaykum, calaykum salaam, walaalayaalow, ninkan hubkiisii u celi oo hubka soosaan uga qaaday, waa hubkii kugu dilayey ee kugu tooganayey ayaa markii aad qabsatay hadhow dib u celi siduu kugu dilo. Waa caqliga idoorka mararka qaarkood waxaad moodaa in halkay ka saarantay in dabada kaga jiro.
Wallahi dabada.
Nin qori nin bal adigu qori baa kugu hayaayo.
Wallahi billahi tallahi waa cajaayib.
Ah. Ah. Okay, haye. Haye. Marka horta caqligu waa kaa. Caqliga ku odhanaya iska soo celi ninka la yidhaahdo hubka iska soo celi. Waxaa la wareystay isaga laftigiisa Maxamuud Xaashi, waxaa la weydiiyey maanta maxay bahashan ay ceelafweyn ay nabadda u waxa, wuxuu yidhi xaqli caqli wallaahi waktigaa keenayo way bislaadeen oo way dee micnaheedu waxa weye tamar bay waayeen iminka ee dagaalku annaga waa xaggayga halkii ka taagan yahay niyo dad waxaan dadka saarno ayaan weynay. Anigu saasaan u fahmay. Markuu ku leeyahay meeshii tamar waxay ku dagaalamayaan tamar ma taalo buu yidhi. Tamar ma taalo micnaheedu waxa weeyaan dad dagaalamada ayaan jirin. Taasna waa taa. Tan kale waxaad ilowday ninkii maxkamadda sare haystay wuxuu yidhi oo hadal barbilow ah, Isaaq ha tashado, Isaaq shir weyne ha iskugu yimaado. Hadalkaasi waa hadal weyn, waa hadal loo baahan yahay, waa hadal barbilowa, waa hadal xaqaa'iqa. Halkaa maxaad ka aragtaa? Hore waxaan kugu sheegay Samaroon ayagaa tegi la, ayagaa socon la, mar walbana Samaroon xisaabtanku naguma jirto. Waxa weeyaan hadday joogaan way iska joogaan, hadday tagaan ayagaa iska tegin. Adeeg miisaan culus oo sida iminka Dhulbahantaha ay u leeyihiin ma laha. Sida adduunkana waxaa la qiimeeyey ninkii wax iska celin karaa ee aad la dagaalami karaa ee kula dagaalami karaa adduunka oo dhan waa caynka. Laakiin ummad aan kula dagaalami karin, waxba iska kaa celin karin, dee oo culays badan ma laha. Iminka nimanka marka laga hadlayo Maraykanka markuu Soomaaliya kusoo duulayey ee imanayey, dee nimankii Hawiye la dagaalamayay, Habargidir iyo IT, dee waxay ahayd Soomaalida kale wuu ka yaqaana Maraykanka, wuxuu yidhahdaa Habargidir, IT, ya waxaasuu yidhaahdaa waa dad dagaalyahana Hawiye. Dee ma yidhaahdo Daarood baa dagaalamay, ma yidhaahdo Ishaaq baa dagaalama, waxaasoo dhan ma yidhaahdo. Waa ninkii iska kaa celiyo. Adduunka oo dhanna waa la ogyahay, ninka iska kaa celiya ayuunbaad qiimeynaysaa. Marka ninka maxkamadda sare haysta Somaliland haystaa, bal isaga oo muu odhan Somaliland intii hadhay ha tashaday. Hadda bal kelmadda eeg, muu odhan. Wuxuu yidhi Isaaq ha tashado. Aaway Samaroon meeday? Ninka ku yidhi Isaaq ha tashado, dee ninkan jooga waxa nin looma jiro, nin fadhigaaga ka looma soo joogsado. Bal nin aan adiga oo wadankii aad leedahay waa kula leehay ku leh Isaaq ha tashado, ya marka waxaad aragtaa kan Samaroon. Horena waan kugu sheegay, minusna maaha, plusna maaha, waa iska jooga. Anigu maxaa u leeyahay? Because waxaan u arkayaa.
Caqligayada dadka yaga fikirkoodu sida uu dhisan yahay, sida uu arkayno, sida wax aanu hadallada aan u qaybsanno ayaanu u ayuun baan ugu hadlaya anigu. Maaha nacayb, maaha jacayb, waxa weeye exactly sida ay bahashanu ay tahay ayuun baan u sheegayaa uun sida loo fekero. Taasna waa taa. Tan kale ee Ceergaabo, dumarkan 18 May wataa huwantey. Shalay maxaynu ka dhegaysanaynay? Dowladda Cirro waxay lahayd waxbaa laga qabanayaa, sharciga la taajinayaa, guryahaasna waa aamin, waana noocan, mana dhacayso, waa waxaan way dhammaadeen, guryahan waa lagu soo noqon karaa. Haye, waa kaa ninkii baanaayo waataa adiga ninkaa ama suldaanka Warsangeli hadduu aqal taagayay, gabadha yar baa ka horeysa ya hadduu soo socday jawaabtiisii waa la sii. Hadda inaad lagu fiirso. Ta labaadna, xukuumadda meesha joogtaa iyadana waxa weeyaan jawaab baa laga sugayaa, bal ficilkeeda gabadhaa iyo dadka la halmaalay iyo kii ka duubay inay jeel ka dhigi karaan iyo inaana dhigi karin. Marka waxaan oo dhan markaad eegtid waa xag Ilaahay bay ka socdaan, waa faashilo lagu faashilinayo Cirana, xukunkiisa waa lagu fashilinaya, kuwa Warsangeliya ee u hadla taagaya halkanna waa lagu fashilinaya. Marka markay leedahay gabadhaasi waa taa huwanay, yacni micnaheedu waxa weeyaan meeshan anigu hore way ku sheegay nidaamka dawliga ahi waxaad moodaa wax ay agree ku wada yihiin, ilaa ka dhuxusha haya, ilaa gabadhaa yar, ilaa ka mafishka jooga, ilaa madaxda sare, waxbaa agree lagu wada yahay. Waxaa agree lagu yahayna miidiyahaasunbaa fashilinaya, waxaasunbaa adduunka halka ilaahunbaa fashilinaya. Laakiin ummadda iminka marka la yidhaahdo Kanadaa joogta, marka dee madow laga hadlaya ama ajinabi, dee dowladdii maamul waxay leedahay, dowladdii sharci baa kaa saaran, mas-uuliyad baa ka saaran, qofkii ku dhiba ama qofkii ku dila dee waa la qabana, waa la xidhi. Laakiin haddii laga aamuso, maca dowladda maca shicibka waa wada socdaan. Marka halkaa waxaynu aragnaa wixii la sheegaya oo dhami inay hal bacaad lagu lisay ay tahay oo ay been tahay, oo gabadhaa Ceerigaabo ka hadlaysa ayaa caddaysay. Kii quraanjo casay ku quuso, waxaa leeyahay Warsangeliyo ku quuso. Anaga nimankaasuun baa kolba la leeyahay waabay soo socdaan iyo hebel baa imanaya, ceegana imanaya, diray baa soo diraya, ku quuso. Taasna waa taa. Halkan kale ee aynu arkayno nidaamkan iminka socdaa, weliba waxaa loo baahan yahay xaqiiq. Somaliland waxay u baahan tahay reform, isbedelkii Ciro uu sheegayey. Anigu ma garanayo goortuu imanayo, mana filayo inuu imanayo. Caadiyan sidaasay ku soconaysaa. Waayo wax badan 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 oo ku dhac leh ayaa loo baahan yahay oo dadkana faa'iido u ah, dalkana faa'iido u ah. Laakiin waktigeeda ma tahay? Ma lagu dhici karaa? Maya. Waayo anigu sidaan iminka u arkay xukunka maanta jooga ama Garxajis ha lagu tilmaamo, ma ku dhacaan inay waxyaabo badan oo waddankan iyo dadkan masiirkooda taabanaya oo u baahan in dib loo fikero oo reforma way adag tahay in lagu dhawaaqo. Waxa weeyaan shantaas sannadood horena waan kuu sheegay, sideedaa lagu haynayaa, sideedaasaa lagu haynaya. Ka ka dambeeyana Allahu yaclam sidaasuu ku hayn. Waxaa bedeli doona uu wakti adeeg, wakti baa bedeli doona. Waxaan sugaynaa uun oo keliya oo la moocaadinaya intuu bamku qarxayo shirka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya, Soomaaliya madaxweynaha dambe ee la dooran doono iyo Khaatimo halka ay ka gasho. Already bartankii bay ku jirtaa. Waana ninka uu sheegayo Salabaangalu leeyahay Khaatumo Soomaaliya dabada gelisay buu ku leeyahay, waana ku khasbannahay inaynu Soomaali la hadalno. Adeeg waa hadal weyn. Waxa weeyaan dee Khaatumo already waa Soomaali, Soomaalinimadeedii bay taagan tahay. Cidda go'day waa adiga Isaaqow, xataa Samaroon lagama hadlayo. Marka waxa weeyaan, war haddaad doontaan jooga, Haddaad doonto negotiation reer ahaan, waxay aakhiritaanka aasaan u arkayo reernimo iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa wada hadlaya. Annagoo ma maqan jirtay reer hebel baa la qaramaynaya. Waxay ima doontaa Isaaq oo la qaramaynayo oo laleeyahay war maxaad rabtaan, oo ay ku doodayaan tan iyo tan oo reernimo ah, ma aha Somalilaandnimo. Ay Somalilaandnimadu waxa ay ku dhisnayd, maxaa la yidhahdaa, Khaatumay ku dhisnayd. Khaatumana huwan bay noqotay, Khaatumana cadow bay noqotay, Khaatumana Daarood bay noqotay. Marka cid arrimuhu horta saasay iskugu xidhan yihin. Waxaa kusii gabagabaynaya, Soomaalideena sideynaba markaad eegtaan, qabiil walba oo Soomaaliyeed waxa weeyaan qaar baa dhibaatada u horseeda, qaarna way daba socdaan, waxay ku dhimanayaana garan maayaan. Adeeg marka Ilaahay ha inoo sahlo. Inkastoo anigu aan ahay dadka aaminsanba, aan aaminsanahay wax kastoo Ilaahay keeno waa ku qoslaa, waa ku farxaa, waa because waxa weeyaan dee intii Ilaahay ugu talagalay waan garan waayey, waan wadi waayey, waan ka shaqayn waayey. Marka wax kastoo Ilaahay keeno waa inaan enjoy gareeya. Adeeg, waayo waxay imanaysaa wakti aan Ilaahay wadanayo oo waxaan dhammaynayo. Waa realityga meesha yaalla. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Maalow, waxaan umaleynaya inaad alaabihii aad quraacdii ka yara saaraysid oo aad isku yara shushubaysid. Marka adigu hawshu Burcna way badan tahay, Hargeysaa badan, maxaa la yidhahdaa, inkastoo bal aan tii Khaatimo aan dib ugu noqon lahaa iyo Denay ay meeshaas halkaasa xiise badan yaalaan iyo Hargeysa. Waxa weeyaan ninka Siciid Denay inuu Soomaali madaxweyne u noqdo caynkay waa ekaanaysaa. Umalayn maayo ti Ilaahay waa gooni inay abatay.
Dee Waa rogmadka rogmadkiisii.
Dee niyow, horta ninkan la yidhahdaa Denay inuu corneelkan inuu maxaa la yidhahdaa Muuse Bixi ka xun yahay, moogtahay?
Maxaad miyuu waalan yihin?
Waa ka xun yahay. Ka weliba waxaad moodaaba dadkan autistic abaad moodaa ee wax ku dhagaan mar hadduu ku qaniino.